Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, waa mar kale iyo xubinteennii faaqidaada. Waxaana qodobada wararkeena diiradda aan ku saari doonaa madaxweynaha maamulka SSC oo ku wajahan magaalada Muqdisho, halkaas oo casamad rasmiga uu ka helay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale Somaliland iyo DP World ayaa isku dhacay, waxayna Somaliland soo saartay in ay iskaga baxdo geyiga Somaliland hay-adda DP World ee dhisaysay dekada Berbera. Waxaa jirta maamulka Somaliland ayaan ku jirnaaye ciidamo aad u fara badan, kuwaas oo lagu diyaariyey duleedka Og, waxayna rabaan in ay maalmaha soo socda weerar xoogan ay ku soo qaadaan ciidamada ka horfadhiya kuwa SSC weeye. Waxaa jira magaalada Muqdisho hubiyaal saaka lagu soo qaraacay oo ku habsaday xaafado dad shacaba ay leeyihiin, kuwaasoo waxyeelo fara badan u geystay. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaan barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonaa, Rabbi hadduu idmo. Barnaamijka waxaa ila daadihin doonaa saaxiibkay Gooni, oo badanaa aad oga barateen in warkiisu uu inaga haqabtiro wixii Geeska Afrika oo waroo naga soo gaadhay. Ee Gooni, soo dhowow.
Waa dhowaa horta mahad, waa mahadsan tahay. Haddaan ku hormarno safarka madaxweynaha SSC Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye ayaa waxaa laleeyahay in wuxuu ku wajahaya magaalada Muqdisho. Sababta oo halkaas u tagayna madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u yeeray. Waxyaabaha la isweydaarsanayna waxaa kamid ah qaabka SSC Khaatumo loo aqoonsan lahaa, SSC Khaatumana ay ka taageeri lahayd dowladda federaalka Soomaaliya, sida Siciid Cabdulaahi Deni xilka looga tuuri lahaa. Arrinta marka la isku haysto waxay tahay SSC aqoonsiga dowladda kaga fadhidaa, dowladdan SSC waxay kaga fadhidaa in, maxaa la yidhahdaa, arrintan 17-ka xildhibaan ee Puntland ku jiro in hadhow dowladda Soomaaliya musharaxa ay wadato inay taageeraan, oo ah ninka la yidhaha Haruuse, wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa markaasi u sharaxan madaxweynaha Puntland. Marka waxay leeyihin si wareegi koowaad uga soo baxo 17-ka nin ee Dhulbahante ee ku jirto baarlamaanka Puntland inay taageeraan ayaan ka codsanaynaa, idinka aqoonsigiina iyo wixiina kalena annaga nagala yaqaana, annaga arrintaas hirgelinayn.
Marka waa shuruudaasaa lagu xidhay miyaa? Waa inay 17-ka xildhibaan ee Puntland kasoo gala waa inay u codeeyaan nimanka la dhaho, ninka la dhaho Huursi.
Haruuse inoo codayaan waaye. Marka Puntland naftigeedana way diidan tahay oo xataa xildhibaanadana shaki gelinaysa haddii sii qaato maamul loo aqoonsado, xeertaa xildhibaanadana iska ceerisaba oo ay tirahda maamul aa noqoteen, annaga waxba naguma lidiin. Marka shuruudahaasna Puntland hadda kahor ay hordhigtay SSC Khaatumo. Waxay dhan haddaad maamul samaysataan madaxweyne ku-xigeen naguma lidin, wasiiro naguma lidin, xildhibaan naguma lidin, taas haddaba ogaada. Haddii kale maamulkeena kamid noqda, gobolka Sool ha loosgeeyo, maxaa yidhaha, Puntland. Taas marka isqababsiga keentay, SSC waxay ku adkeysatay inay maamul madax banaan noqoto ee faraha kala baxdo ee Puntland gebi ahaanba. Marka arrimahaasaa laisku dhex wadaa. Firdhiye markuu madaxweyne Xasan Maxamuud la kulmo ama wakiilada asaga ka socda la kulmo kadib, wuxuu la kulmi doonaa beesha caalamka, isagoo ku dacweyn doona Muuse Biixi iyo dhibaatada uu ku hayo dadka reer Sool, islamarkaana weli inuu rabo inuu Laascaanood kusoo laabto oo dadka shacabka dhibaateeyo oo duqeymihii iyo wixii dib usoo celiyo. Arrintaa marka beesha caalamka iyo wakiilada caalamka ee kusugan xerada Xalane ayuu markaasi la kulmi doonaa leeyahay, wuuna dacwadda uu Muuse Biixi uu ka wada ayuuna gudbin doonaa, maadaama SSC hadda ay gumeys ku eg tahay, weerar kalena aysan sii ahayn, ayna rabaan wixii hadda ka dambeeya in wadahadal lagu dhameeyo. Waxay ogol yihiin inaan dhibaato dambe aysan dhicin, dagaal dambe aysan dhicin. Caalamkana waa u sheegaynaa dheen Muuse Biixi inuu dhibaatada asagu wado oona rabo inuu mar labaad dagaal soo qaado mahado.
Reer SSC marka war baa u yaala. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu shuruud ku xidhay, maamulka Puntland ay shuruud ku xidheen oo ay dhaheen xildhibaanadiina 17-da naga kaxaysta haddii aad rabtaan inaad noqotaan maamul geesa. Xasan Sheekhna wuxuu rabaa 17-da xildhibaan inuu ilkaha iyo afkaba kaga garaaco Siciid Cabdulaahi Deni oo uu cod ka helo. Marka say isku qabanaysaa, maadaama kuwan maamulkoodii ay kuwan ku xidhan inay xildhibaanada ka tagaan, Xasan Sheekhna uu rabo nimankan Puntland ay ka suganayaan codka asaga ay siiyeen Huruushi?
Waxaa muhiim ah horta SSC Khaatumo inay maamul hesho. Ayaguna haddii Puntland ay ceeriso, horta waa markaas wayba ceeriso mogta, shaqo kuma laha markaas SSC, waxba eeda ma laha. Laakiin inta ay baarlamaanka Puntland ay ka shaqeynayaan, waxay rabaan in, maxaa la, Xasan Maxamed lagala shaqeeyo. SSC Khaatumo iyo garaadada way fadhiisan doonaan arrintaasna. Ayagu wax weyn uma arkaan oo waa shuruud fudud ay u arkaan, maadaama aqoonsi ay helayaan in dowladda ay ka taageeraan qofka musharaxa ay wataan, meeshuu la gaaro hala gaaro, taas ayagu way ogol yihiin. Laakiin haddii Puntland ay dhahdo wax nagula leeyahay ma jirto, markaas waxay noqonaysaa in beelihii kale oo markaas deegaanka wax ka lahaa in laga saaro. Sababtoo hadda markaa fiirisay dowladda federaalka Soomaaliya, dadka Somaliland kasoo jeedo xilalkooda si caadi u qaataan, haddana Somaliland iyo dowladda isma arki karaan. Puntland sidoo kale dowladda Puntland isma arki karaan, haddana maamulada iyo xilkii iyo xilalkii si toos ay u qaataan. Oo hadda ninkii taliyaha ciidamada lugta waa nin reer Puntland, maxaa la yidhahdaa, wasiirka arrimaha dibadda waa nin reer Puntland, xilalkooda caadi u qaataan, haddana maxaa la yidhahdaa, dowladdii ayagu waa isku dhacsan yihiin. Marka waxba kuma jabna haddii SSC Khaatumo ay madaxweynaha ka taageerto fikirka ah in Siciidani la bedelo.
Haruusana la taageero, ayaguna markaas taageero maamul madax banaan ay helaan. Arrinta ay rabeen waaye, waana saas, waana war macquul ah. Labada dhinacna waa isdhaafsan doonaan, waddo fiicanayna mari doontaa.
Golaha garaadada ee SSC Firdhiye waxaa loo jeediyey intuunsa ka tagin magaalada Laascaanood ee Muqdisho uunsa aadin safarka uunsa u bixin, waa inuu la shiro golaha wasiirada marka dhow u magacaabay iyo golaha xildhibaanada iyo odayaashii garaadada, waa inuu la shiro arrintii iyo qaabka ay dowladda federaalka ay ku hortegi lahaayeen. Marka maxay isku sheegayaan camal?
Waxaa la rabaa dee in horta wax markii la aadayo in tale iyo tawfiiq lagu aadaa fiican. Garaadada markay shanta garaad ay tegi jireen Muqdisho waa la isla ogaa waxa ay kasoo hadlayaan, wixii dowladda hordhigaan waa la isla ogaa. Haddana waxaa la rabaa Cabdiqaadir Firdhiye iyo beelaha kale ee maxaa la yidhahdaa degan SSC Khaatumo inay ka qayb qaataan fikir laisku ogyahay oo saliim ah, ay maamul goboleedeeda iyo maxaa la yidhahdaa SSC Khaatumo maamul goboleedkeeda iyo dowladda federaalka Soomaaliya waxa la isku fahmi karo in la isku sheego. Cabdiqaadir Firdhiyena wax fiican oo SSC Khaatumo dar u ah inuu qaadaa la rabaa.
Wax la isku marka qodobo loo dhiibo, qodobadaa ku garan la dhaho.
Qodobadaas ku garan la dhaho. Dowladdana saas kula macaamil, dowladdana aqoonsigaada kasoo qaado, kala soo laabo. Xitaa waxaa laleeyahay markuu ka tago halkaasi Muqdisho, waxaa laga yaaba inuu aado Maraykanka, waa casuumaad dowladda Maraykanka u fidiso, lagala hadlo qaabkii SSC Khaatumo maamulkeeda u hirgeli lahaa, dagaalada sida loogu jooji lahaa oo mar kale dagaal uusan usii socon waxyaaba badan la sheegay Cabdiqaadir Firdhiye inuu samayn doono. SSC na horumarkeeda iyo wadadii fiicnada hadda ku socota.
Muuse iyo hay'adda DP World maxay isku haystaan?
DP World hay-adda waxay ku heshiiyeen in 25 sano oo qandaraas ah inay hay-adda gacanta ku hayso. Muuse Biixina markaasi dhaqaalaha sida loo kala qaybsanaya waa loo kala sheegay. Somaliland marka iyadoo ku qanacsan oo hadda DP World 2 sano ka badan ay joogto, dekada Berbera ay maamuleyso, laba arrin la isku khilaafay. Horta dayactirka dekada si fiican looma dayactirin oo buundooyinka iyo bariijyada ay dayactireen oo ay dib u jajabeen.
Way burbureen.
Dayactir qaldan ayay sameeyeen, waxay leeyihiin kuma qanacsanin. Midda labaad, DP World ayadaa la wareegtay lacagta canshuur qaadida oo xataa ganacsatadii reer Somaliland qayb kamid a Jabuuti u wareegeen kadib markii dhaqaalaha lagu kordhiyey ee markaas culeys weyn la saaray.
Oo waxaa lagu koriyey khidmada laga qaaday lacagta.
Khidmada laga qaaday lagu kordhiyey. Qaybo kamid a ganacsatada Jabuuti hadda wax kala soo degaan. Marka Muuse Biixi arrintaa wuu ka xanaaqay. Waxaa kaloo jirto in maxaa la yihahdaa maamulka dekada inay DP World ayada gacanta ku hayso, Somaliland loo diiday In ayagu maamulaan.
Loo diiday.
Somaliland waxay rabtay in ay dekadu ayada maamusho, percentage-ka lagu heshiiyana iska bixiso, howsheedana ayaga wataan. Nimankan waxay rabaan dekada in ayaga maamulaan, Somaliland percentage-ka la siiyo, laakiin maamulka guud loo madax baneeyo. Marka Somaliland labada meel ka carooto waxaa waaye
Soo marka hore heshiis baan dhicin labadooda kii maamuli lahaa?
Heshiis wuu dhacay ee kii maamul lahaa lagama hadlin dee. Somaliland ayadaa isku arkaysa inay wax maamuleyso maadaama waxaan percentage yihiin. Marka taas waxay keentay culeys iyo isqabqabsi. Arrinta maamulada dekada Berbera waa la isku qabsaday. Teeda kale dhismaha ee dhistay DP World oo markaasi burbur uu ka dhashay, maxaa la yihahdaa, iyadoo mar dhow la dayactiray, bridjada iyo wixii meelaha la maraya dhan ba ay burbureen.
DP World dhaqaalaha ka galay meesha intaasoo milyan oo dollar baa lagu dhisay, lacagta Yaasiin markay dhahaan naga taga, Somaliland ma iska celin kartaa?
Wixii ay dhiseen hadda way burbureen ay leedahay, bridjada iyo wixii burbureen wax fiicanba ma ahayn. Marka wixii way burbureen. Marka lacala Somaliland haddii wixii lagu yeeshay percentage ahaan way celin kartaa, wax weyn maaha, degada canshuurta ay qayb ay ka celin doontaa. Laakiin horta inay madax banaanadaan rabaan maamulka Berbera, aan lasoo faragelin, isla markaana ay ka leexdaan nimankan maxaa la yidhahdaa DP World, banaanka ay ka noqon, taas ku qanacsan tahay nimanka la Soomaaliya ku qanacsan yihiin.
Okay, waxaan la soconnaa in uu dagaal u dhexeeyo SSC iyo Somaliland, ciidamo aad u fara badan iyo hub aad u tiro badan oo dhinaca Jabuuti ka imaaday baa waxaa lagu sheegaya inuu og maalmahanba kusoo qulqulayay. Hadda waxay isku diyaarinayaan in ay weerar kusoo qaadaan say gacantooda mar kale ay usoo geli lahayd magaalada Lascaanood. Away ciidamada? Goormee waa un la sheega, goormee weerar qaadahayaan?
Horta ciidamadan weerarka ay qaadi lahayn dhaqaalaha ka horeeya. Somaliland dhaqaale yari ayaa hayso, madaxweynuhu ka xanuunsan yahay, Jabuuti uu jiraa. Marka weerar in la qaado ma sahlan, sababtoo budgetkii dhaqaalihii baxayay lama hayo. Ninka meesha kaabaha ka ah hadda waa maxaa la yirahdaa, waa wasiirkan maxaa la yirahdaa Maxamed Kaahin oo ah wasiirka arrimaha gudaha. Marka wax laysku hadlayo oo rasmi ma jiraan. Muuse hadduu xanuunsan yahay oosan markaasi hadli karin, isbitaal ku jiro, qof maanta lagala tashto ama howlgalkii dagaalka ma jiraan. Laakiin Muuse xanuunkiisa dee waxyaa xanuuno kala duwan ahaa la dhahaa Muuse, oo si caadi un u xanuunsan yahay oo pressureka uu kamid yahay iyo waxyaabo kale.
Muuse xagee laga hayaa horta? Xanuunkiisa waa la sheegaa.
Arrimo badan oo markaasi pressure ku kicin way jiraan oo ka xanaaqay.
Maalinkii dagaalka ciidamadiisu ay soo jabeen, maalinka Muuse isagoo fayow suu barashara u kacay, weli wuu degi leeyahay baa la dhahaa.
Ha, saas waaye de waxyaaba badan oo qaadan lahay Muuse 32 sano kadib inuu markaasi meel cidlaa soo istaagay oo 15 sano kadib haddana SSC Khaatumo gacanta ka baxday wuu qaadan laaya.
Haddana waxaa uga daran oo laleeyahay uu ka walbahaarsan yahay maamulkan Somaliland oo iswataa loo dhiibay.
Waxaa kaloo
Haddanana wuxuu ka yaabay gacantiisa ay ku burburaysa eedaas uu kasi cabaad
Gacantiisa way ku burburaysaa. Teeda kale wuxuu kasii naxsan yahay SSC Khaatumo maamul samaysatay, madaxweynaheedina laga casuumay magaalada Muqdisho. Wuxuu Wuxuu ku sheegay dowladda federaalka Soomaaliya inay dadaansi qaawan Ee wado.
ay wado.
Kadib markay 50 xildhibaan iyo wasiiro isugu jira usoo dirtay magaalada Laascaanood. Wuxuu sheegay inay arrintaasi suuragal ahayn, Somaliland gudaheedana ay dowladda federaalka Soomaaliya soo faragelisay, tilaabo sharci ah in laga qaadi doono, hadday ahaan lahayd federaalka, hadday ahaan lahayd SSC, hadday ahaan lahayd Puntland, in Somaliland tilaabo sharci ay ka qaadi doonto, gacantana ay ku dhigi doonto gobolka Sool ilaa iyo Garow iyo Cada inay gacanta ku dhigi doonaan. Arrimahaas oo dhan marka uu cuntami weysay, dhaqaale waa loo waayey, ciidamada hubka hadda lacagihii wixii la helay oo haystay hubaa lagu soo iibiyey, hubkii marka yaa ku dagaalamaya waay. Ciidamada kuma qanacsan qaabka wax u socdaan, dhaqaalihii ku horgeli lahayn ma haystaan. Marka waa dagaalamayna iyo waa soconaa iyo Cadan tegayna, Garowaan tegayna, warka lagu dhameeyey. Marka halkaasay baashi kusoo biishubatay. Wax horumar iyo wax dhaqaaq weyn oo hadda ay sameeyeen Somaliland ma jiraan.
Aad iyo aad waad mahadsan tahay. Aan aadna dhinaca iyo koonfur, maxaa ugu dambeeyey? Magaalada Muqdisho hoobiyaal baa saaka lagu garaacay. Waxaa kaloo jirtay howlgallo ay ciidamada dowladda ay wadeen maalmihii ugu dambeysay, haddana waxaad moodaa in uu yaragaabis uu ku imaaday. Away howlgalkii, maxaa ugu dambeeyey?
Howlgallada maalmihii lasoo dhaafo waxaa gaabis ku keen waxay ahday ciidamada militariga oo markaasi Gorgor iyo kuwo kale oo la fasaxay, 20 berina markaasi maxaa la siiyey, kadibna ay ku darsadeen 3 maalmood oo dheeraad ay codsadeen, madaxweynaha ka codsadeen.
Xaggee aadeen?
Codsiyo Reerooda loo diray.
Xaafadahooda aadeen? Furinta yaa furinta marka yaa ku jira oo jooga?
Ciidamo kale ku jira oo military. Marka arrimahaas oo dhan ay markaas ku maqnaayeen, fasaxin hadda soo dhamaystay, howlgalkina dib ay u bilaaban doonaan. Xagga duqeynta marka la yidhaahdo, hoobiyaashii lagu garaacay magaalada Muqdisho saake, waxaa ka jawaabay ciidamada dowladda, iyagoo markaasi gaari laga soo tuuray hoobiyaasha oo yaala duleedka maxaa la yidhahdaa Kaxda, inay dabagal ku sameeyeen, islamarkaana ay kusoo qabteen duleedka Ceelasha Biyaha, isagoo markaasi dhowr nin ay wadatay iyo macal hoobiyihii macal gaarigii gacanta lagu soo dhigay.
Waa kuwa magaalada duqey.
Kuwa magaalada duqeey. Inkastoo wararku ay sheegay in hal nin orod lugtiisa ku baxsaday, laakiin ragga kale lasoo qabtay, macal gaarigana lahaay, ninkaasna labaada goob loogu jiro. Marka arrimihii ugu dambeeya magaalada Muqdishona waa in intaa mahadal.
Aad iyo aad. Intaas waxaan kusoo gabagabaynaa qodobada barnaamijkeena aan ku falanqeynaynay. Kheerta hawada nagala socotay, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.